Maamahaday waxay tiri, "Qofaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebta," horaa loo yiri. Maanta waxaan diyaar u ahay the one and only Queen Jabra in fagaara dadkoo idil markhaati ka wada yihiin, ani asiga in aan ku wada kulanno. Waxa meesha uu ka dalbanayana, uu ka raadinayana inuu ka calafsado ayaan diyaar u ahay. Meeshii Nairobi ahayd, Masar ahayd, Kambaale ahayd, Jowhar ahayd, Puntland ahayd, whatever meeshay rabta ha ahaatee, ou rufyaannimadii uu ka waday ayuu la yimid waddankii Malaysia, oo noloshaas aysan weligeedaba ka dhicin, garanaynin, fahamsaneen ayuu meeshii ka bilaabay. Saaxib, meeshan meeshaa mooday ma aha. This is
Wiilkan Enjoy ayaa la yidhaahdaa. Qofku micnaha u booteynaya, u dhaaranaya oo dil ugu hanjabay, uu leeyahay waan kulmaynaa, waa Jabra. Enjoy, ismaqal ma jiraa? Ninkan waxaa ku haysta waqti xaadirkan waa qalad. Jabra waa wiil Soomaaliyeed, TikTok isticmaalo, dhiiqaysta weeyaan. Laakiin wixii hore waa wixii hore, laakiin haatan wax dhibaato adiga uu ku geysta ma jiro. Malaysia hooyada aabbaha midna ma laha. Adigana micnaha marti waa ku tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Isagana sidoo kaleeto Malaysia si sharci uu ku imaaday, haatan marti uu ku yahay. Meel micnaha qof aa ugu bootan karta ma aha. Qaabka noocaas marka u hadlayo micnaheedu ma ahan inaa aniga Jabra taageersana ma aha. Micnaha waxaa ula jeedaa Jabra in micnaha aan ninkaa uga hiilinayo ma aha, laakiin sidii laba qof markay isqabsato, midka inuu qaldan yahay u arko ayaa waxaan rabaa iga daran tahay. Hadda markaan fiiriyey muuqaalka wiilkan iyo waxyaalaha ka hadlayo, waxaa ii soo baxay mise waxaa dhaafin waayey wiilkan inuu qaldan yahay, isagana inuu wada dulmiga. Hadda ka hor Jabra waa iscaaseen, adigana waa caasay, isagana wuu ku caayay. Isagu markuu caayiduu ku caayay, maxaa adiga kuu saameysay? Adigu tan aa caasay maysa saameynin. Asigoo ognaa isku dhacsan tihiin, iscaaseen buu haddana Malaysia umaada. Taa micnaheeda waxa weeyaan Malaysia cid laga leeyahay ma laha. Qof kastoo maanta lacag haysto ku noolaan karo oo nolol ku heli karo wuu tegi karaa. Waxaa marka kuu sheegayaa, war wiilkaas Soomaaliyeed dhalinyarta waxba ha u booteynin. Nin dhalinyaraha oo YouTuber oo iska shaqaysana, muruqmaal baa tahay, shaqada iska wado. Isagu soo ma ahan, shaqadiisa ha wato. Hadduu dheeqeysanayo ha dheeqeysto. Xamar iyo waxaas asaga u taallaa, qof kale qalad ku gala asaga u taallaa. Laakiin ha dhahdo Xamar baa soo rogtay iyo sidan baa noqotay iyo wareefa baa noqotay, adigu haatan warkaa muusan sheegin. Haddii micnaha wareefa asiga uu yahay, isaga u taallaa, asagoo Ilahay kula xisaabtamaya. Laakiin walaalow, Jabra waa meesha imaaday, views ku raadinin inaad micnaha dagaal iyo kicin sameyso, la yidhaahdo Enjoy ninkaa la dagaalay. Maalintaa ninkaa isdagaashaan oo dhibaato aa gaarsiiso, maalintaas tol buu yeelani. Hadda waa wiil yaroo dhalinyaro Soomaaliya Soomaal, maalinta wax ku dhufataa oo ninkaa isdagaashaan mise wax ku dhuftaa, isagu tol buu yeelani, because ficil ma aha. Waxaa markuu sheegay oo runtii qurux badan, intay dagaal iyo buuq iyo qayb dhici lahayd, inaad micnaha ka laandheereyso, nin weyn oo oday inaad iska dhigta ayaa ku qurux badan. Midda kale waxaa arkay Jabra ninka la yidhaahdo Malaysia imaaday, qof kastoo ninka ku dhacsan wuxuu leeyahay dad buu isku diri rabaa, kicin dadweynuhu sameyn rabaa, rufiyaanku inaa imaado, waxyaala tira baa micnaha la sheegaya. Ninkaas horta waxyaalaha horta laga sheegaya, waxyaalaha ku saabsan wax iska caadi ah, qof kastana ogyahay, waa wax la garanaya weeyaan, oo micnaha shaqo ka dhigtay isagaa, micnaha hoolaha dumarka shaqo ka dhigtay. Xag markii loo fiiriyo dhaqan ahaan markii la eego, dhaqan diin ahaan markii la eego, runtii wax wanaagsan maaha. Si kastoo marka ay tahay, waxaa le waxa weeyaan still Jabra wuu isbedeli karaa maanta. Siduu shalay ahaa aad ku aqaantiin, maanta xoogaa ku yar bedela yahay. Waxaa laga yaabaa waqti hore dee Soomaalida wax ku mahadalaa jir intuu geed ka boodo tala ka boodaayo, waxyaaba kale dhalinyarnahan inay qaaday oo haatan inuu xoogaa isdaba qaban doono ayaa macnaha umaleyn saasaan loo badinayaa. Cid kastana dee hor waa la soo dhiiqaysta. Nimanka maanta halka milyan wataan YouTubeyada ah, qof aanan soo dhiiqaysan ma laha. CK markuu YouTube furanayay muxuu waa warkaali jiray? Waxa loo falanqo micnaha gabdhaha fanaaniinta ah ayaa waxaa la filaq jirkooda la filaqan jiray, heblaaya way buuran tahay, heblaaya simbele, heblaaya ku beled ah. Idrisla Cabdi wuxuu ka sheekeyn jiray maamuliyiin dabacasar, waxyaaba waaga xumaanta soo gudbin jiray buu ka sheekeyn jiray, action ka bixin jiray. Marka qof kastoo YouTuber ah oo maanta giga Soomaali saameyn ku leh hore usoo dhiiqaystay, laakiin maxay sameeyeen? Waa isgaal, micnaha gaal iska qabteen. Jabra marka hadduu soo dhiiqaysto wax kale ma uu sameyn, gabar Soomaaliyeed kuma xadgudub, waxana muusan caanine. The only thing uu sameyn waxa weeye qabiilada in la caayo, in la xifaaltamo.
In niman odayaal oo kheyr mas-uuliyiin Dahir Calasow iyo Garyaqaan iyo Xuseen Ojiya kiwi in micnaha ula dheeqeysto. Taana micnaha sabab baa keentay oo wiilka asaga isagoo miskiin iska shaqaysanayo, just micnaha kaftakaftaan usoo gala TikToka, meeshaa la gaarsiiy heerkaas in micnaha la ugaarsado, in micnaha Nairobi laga fiijiyo, in Xamar uu tago, haddana qabiil loo sameeyo, balaayakan ay ku dhacdo. Heer marka wuxuu gaaray meesha ugu dambeysay ayaa la gaarsiiyey. Taasaa waxay koosgarisay inuu qabiil iyo balaayo ka sheekeeyo. Aad baa runtii uga xumahay in wiil dhalinyara oo 20 jir oo qabiil ka sheekeeyo. Haddana laakiin waxaan ogahay in genuine reason uu jiro, genuine reason inuu jiro ayaa haddana fahansanahay. Intaa micnaha TikToka aan reaction ka bixinaya muuqaaladiisa, ninkaas weligay ma taageerin, laakiin maxaa u taageeri waay? Waa su-aal kule isweydiin mudan. Waxaa tax laga qaarkiin leedihiin, "War Jabar, maxaa u taageeri waas?" Qaarkii waa dhalishaanbo. Kuwa qaar waxay dhahaan, "Niyo qabiilkii ninka uu kasoo jeedaa neceb tahay." Kuwa qaar baa iisoo qoraa. Kuwa qaar horumarka micnaha ninka u gaaray waa ka xunta waa iisoo qoraa. Still sidii maanta shalay aan ahaan baa still ahaa un, waxba iskama kay bedelaan, anigu isma bedelin. Laakiin waxay idiin sheegi, qofka markuu YouTuber yahay, reaction uu bixinayo, research buu sameeyaa. Wuxuu muuqaal ka marka ka hadla research buu sameeyaa, baaritaan buu sameeyaa, xoguhu waraysi buu sameeyaa. Waxa marka loo soo sheegay micnaha oo xogaha uu sameeyey, markuu baaritaan sameeyo, wax usoo baxo ayuu horta ka hadla. Inta badan anigu dadka noocaas ayaa ahay, muuqaalna micnaha ah wiil kama hadlin. That's why marka haatan marka Jabra wiilkaas Enjoy la yidhaahdo ee muuqaalka sameeyey ee u dhaaranay da ahaan markii la u dhaaranayo, waxaan ogyahay inuu rabo in attention uu kiciyo, attention ah in Jabra meesha ku qashqashaado, in micnaha uu iska dhaadhicinayo in meesha isaga uu leeyahay. Saan filaya wiilka Raaxamar weeyaan, dadka cadcad inuu yahay un filaya, reerkiisa kalama garanayey. Cadcadka beryahan waxaa weeyaan waa qabiilo kale iska dhiibeyno, qof kastaba micnaha reer buu iska sheegtaa. Si kasta ahaataba arrinta ayada waxba iima geyn afaaraha gal, waxaa waa qalad saas u fahmaye. Laakiinse Malaysia cid laga leeyahay ma jirto, cid Soomaaliya u badan ma jirto. Yaa marka la iska dhaadhicinin in reere ay leeyihiin oo ninkaa la hadidi kariya la iska dhaadhicinin. Haddaa saa iska dhaadhicisay, nin waxaa tahay aragti gaaban oo waxaa tahay fikir xun aaminsan baa tahay. Laakiin haddii Soomaalinimada ay ku weyn tahay, Sikri Somalia wiilka yidhaahdi iyo Cumeri wiilka way xifaaltami jireen oo dhowr mar ay sacaayeen, wax iska caadi siin, laakiin ma hore way garab taagnaayeen oo soo dhaweeyeen. Marka waxyaalaha social media iyo qofka inaad isqabataan oo xogaa isyar dhaleeceysaan oo adiga lagu eedo, adiga waxaa eedeysa wax iska caadi ah, laakiin serious inaa u qaadato ma aha. Ana maanta qof igu soo dhawo maanta muuqaal ka hadlo sin dhaho, serious kama soo qaadaya, because maalin kas aan qof baan ka hadlaa, maalin kas reaction baan ani bixiyaa. Saas haddana ay tahay wax caadi bay ii tahay. Hadduu maanta qof intaan ka hadlo dhaho saas saas weeyaanoo inta iska hor imaano uu islaamo nin waxaas agartay, war waxa waa iska caadi niyo, waa iska beriisanaye, waa caadi, waa haddii aan qaldanahay. Marka sidaa in wax loo ogaado oo buurbuuritaanka aysan wanaagsanayn, in colaad la kiciyo aysan wanaagsanayn. Wiilkaani intaasaan ku darsanayaa. Qalad hadduu anigu ii fahmay, walaalo, aniga qalad ii fahmin, kuma colaadin, laakiin wax jira ayaan kuu sheegay. Meesha ayada ah adna ma lihid, hooyadaana ma lahan, aabahana ma lahane, waa waddan shisheeye, laakiin adiguna aqoxood ku tahay, isaguna safar ku jiro. Waa intaas un keliya xumaasha.